بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، أيها الأحبة، إن أحدكم ama nin aan filaya inuu ardada ka mid yahay baa wuxuu weydiiyey su-aal ah: maxaa dadka mutacalimiinta ah ama jaamacaadkiiyo dhulka ka baxay maxay u ta'hiirin kari waayeen bulshadii Soomaaliyeed, ama aqoonteedu maxay isbeddel u keeni kari weyday? Waxaan jeclahay inaan soo koobo oo wax ka mida idiin tilmaamo. Saddex muxaadaro horaa jira oo saddex guruuba aqoon-yahana ah, mid ardada jaamacadda ee waddanka Suudaan ay weydiiyeen dowr alkaadir almuthaqaf fi binaa'i mustaqbal ilumma, ama aqoon-yahanka dowrka uu ku leeyay dhiska ummadda. Maraan Hargeysa imin ardada jaamacadda iyana muxaadaro kale ay weydiinayeen yaa aqoon-yahana. Maraan Yurub joogayna waxaa lay weydiiyey dad iyana aqoon-yahanaisu yimaadeen, iyana waxay weydiinaynaa tafkiir ilxaq, see baa qofku mufakir dhaba uu noqon karaya. Waxoo dhan markaan isku soo duuduubo ma kala fogfoga. Su-aalahaasi waa laga yaabaa inaad nadka ka heshaan iyadoo mid walba muxaadaro gaara, laakiin maanta iyadoo mulakhasaan tilmaamaya, summary of that. Cilmigu nadariyaadka cilmiga ee dunida yaalla malata aragtida islaamiga ugu dhow waxa weeyaan, maxaa cilmiga marka la yidhaahdo? Waxay dhahdaan alqowl aw altasawur almutaabiq lilwaaqic, warka ama aragtida nolosha waafaqsan ama dunida waafaqsan, waxa ka jira xaqiiqada waafaqsan ayuunbaa cilmiya. Daba saddex shay baa kala jira. Waxa la yidhaha masaadir alcilm, cilmiga iyo meesha loogu noqdo ama laga baadi doono, iyo waxa la yidhahdo wasaa'il alcilm oo ah alquwa waalaalaat lagu fahmo, iyo waxa la yidhahda manaahij alcilm, waddada ama turuqa loo maro waxbarashada. Masaadir alcilm cinda almuslimiin waa laba un. Maxaa cilmiya? Laba shay bes. Ama xaggee cilmiga laga raadaceeya? Laba meelood un. Alkown ay khalqullah oo la daraaseeyo, ama bini aadam ha noqdo ama dhul ha noqdo ama hawo ha noqoto, kownka jira, makhluuqaadka jira oo la daraaseeyo, iyo waxyu samaa, waxyiga cirka ka yimaada. Labadaasunbaa masaadir alcilmi alxaqiiqiy, cilmiga dhabtaa meelaha loogu noqdo. Wasaa-isha loo adeegsadaa ee cilmigaa lagu baadha waa alxis waalcaql, waa sensational organiska iyo caqliga ayaa ah wasaa-isha wax lagu baadho. Manaahijta loo maro waa kala gedisan yihiin, iyadoo ku xidhan tahay masdarku ma waxyigaa mise waa kownka, iyadoo ay ku xidhan tahay nooca cilmiga ee la baadi doonaya waa kuma. Oo waxaa ka mid noqon karaa almulaaxada, observation, ama atajriba, experimentation, ama alistiqraa, ama altawsiif walwasf, ama altaxliil. Waa turuqa aynuu maro manaahijta baxhiga ah, methodologyga wax loo baadho ee loo maro. Haddaba waxaan leenahay masaadir almacrifa waa laba kitaabun: kitaab ullahi almanduur aw mafcuulaatih, kitaabka alle la arkaya ama kitaabka alle ee ah ficilkiisii, wixii alle sameeyey, Iyo kitaabka Alle maqruuga ah ka la akhrinayo. Waa Galileo kuu lahaa ma suurtagala inay iskhilaafaan buu lahaa. Ee markii la qabsaday ee masaa'ilku soo saaray, kiniisadu ka hor timi, ayuu wuxuu lahaa "The works of God and the word of God", labadaasi inay iskhilaafaan suurtagal maaha. Wixii Alla qabtay, shaqadu Alla qabtay oo mafcuulaadkiisii iyo makhluuqa kan iyo daraasada cilmiga lagu hayo iyo hadalkiisu marnaba isma khilaafi karaan. Mana jiro meel saddexaad oo wax laga baadho. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, iyadoo la tilmaamayo dacwo kasta ama sheegasho kastoo aan labadaa daliil ka haysanin inaanay wax jiro ahayn ama inay baatil tahay: "Qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illah, arunii maada khalaquu min alard, am lahum shirkun fi alsamaawaat, am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minh, bal in yacid aldaalimuuna bacduhum bacda ilaa guruura." Ilahay wuxuu leeyahay, waxaad weydiisaa mushrikiinta: "Ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illaah", ilaahyadani Alle sukadii caabudaysaan, laba daliilkeebay haystaan baa la leeyahay. Itusiya wax khalqiga ka mid oo ay abuureen, dhulka, cirka, meelay shirka ku leeyihiin, waxay abuureenoo makhluuqaadkooda keena, amase kitaab xagga Alle ka yimi oo daliilo ah. Yacni ama makhluuqa iga tusiya ama kutubta xagga Alle ka timi iga tusiya. Labadaa haddii looga waayo sanad, haddii looga waayo alkhalqi almashhuud aw alkown almashhuud ama kalaamu alkhaaliq looga waayo, kaana bidaruura inuu baatil yahay baa caddaanaysa. Wasaa'ilka macrifada loo marana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun." Idinku aan waxba garanayn baa Ilaahay caloosha hooyadiin idinka soo saaray, dabeetana wuxuu idin siiyey wasaa'ishii cilmiga loo marayey, oo waa maxay? Alsamcu iyo walbasaru iyo walfu'aadu iyo wixii la mid ah. Insaanku macrifo, aqoon ma heli karo, mid diineed iyo mid dunyawiya midnaba, ilaa iyo inuu adeegsado wasaa'ishan mooyaane, ariiq alxisi walcaql, wixii sensational organska. Maalan saynisku goormuu hormaraa? Wuxuu hormaraa mar kastoo sensational organisku inta ay wax ka maqlayaan ama wax ka arkayaan la horumariyo. Waxa sii yar in la arki karo, waxaa sii weynaadana in la arki karo. Isha bini aadamkaa la horumariyey. Markay noqoto waxa yaryar, microscope baa bilaabmay aada u tamar yar, waa la sii waday, waa la sii waday, waa la sii waday. Axmed Zuweyl, Masrigii Maraykanka deganaan jiray, qaatay Nobel Prizeka, muxuu ku qaatay? Femto, yacni 10 to power of 15, that means 10 la dhinac dhigay 15 zero oo one loo qaybiyey, one divided by inta of a second, wax dhacaya inuu sawiri karuu keenay. That means any wax yar oo kasta oo compound oo samaysmaya in la sawiri karo. Idan isha bini aadamku mar kastoo la horumariyo, electronic microscope kan, microscope kan, wixii waa la sii egay. Mar kastoo isha bini aadamku wax very deep ay arki karto, saynisku wuu horumaraa. Mar kastoo bini aadamka la sawiri karo oo calooshiisa waxa ku jira caynkan la arki karo, lasii arki karo dhiiggiisa waxa kusii jira lasii arki karo, aqoonta way ziyaadaa. Mar kastoo waxa sare la arki karo. Galileo telescope yaroo gaboobay buu xagga sare ku eegayay markuu lahaa waxbaa wareegaya. Waa la ballaadhiyey. Adduunku inuu faafayo caynkanoo nadariyaadkii Einstein in la rumeeyo markay gaadhay practically in loo sameeyo, Edward Hubble ninkii la odhan jiray, telescope-kii ugu weynaa waa tii loo saaray California. Telescope-adii dhulka yaalloo dhami markay ku fillaan waayeen ayaa la diray dayax gamceed. Hubble-ku waa ninkaa magaciisii kan koowaade, waa in bal meel saafiyayna geeya inu wax ka aragno, meelahan hawadan iyo waxa kan iyo intaynu ka baxno meel fog. Idan ishaa la durkinaya. Idan xawaastu mar kastoo ay horu martaba, inta wax laga arki karo ee waxa weyn lasoo arki karo, ama inta wax laga arki karo waxa yare hoose la arki karo, inta wax laga maqli karo ee sanqadh la dhegaysan karo, Maanta waxay isku dayayaan universe-ka codadka ka baxaya in la dhegaysan karo, wuxuu doonaba hana ahaadee. Inta dhegtu ballaarato, inta ishu ballaarato, inta dareenku ballaadho, inta waxaasi waxay keensanayaan in aqoontu korodho. Idan aqoon kasta, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahay labadaba, dareemada qofka bini aadamka iyo caqliga ayaa ah furayaasha lagu furo culumtaasi. Manaahijta loo maraa waa kala gedisantay, almanaahij alcilmiya. Oo maalan waxa diin ku saabsan authentication baa la raadiyaa, altawhiiqa waltathbiit. Waxaana Ilaahay ma yidhi, qowlkii Alle ma yey, is it the word of God? Injiilku kitaabkii Alle ma yey, ma taxriif baa ku dhacay? Haddii la caddeeyo waxaasi inuu yahay kalimatu samaa, kalimatullahi, haddii la caddeeyo, dabcan waa in la raaca. Markaa waxaa la caddaynayaa, la baadhayaa, warkani warkii Nebiga ma yahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskani ma sugmay? Authentication ayaa rasmiya marka waxyiga la joogo. Marka la joogo culumta kale, maalan scienceska marka la joogo, waxaa la leeyahay macmalka marka la geeyo run ma sheegaya waxaan? Marka la geeyo laboratoryga fact ma yihi, si dhaba ma u shaqaynaya mar kastaba shaygani? Idan waa kala nooc. Walidaalika waxaynu odhan karnaa dadka aqoonta maadiga wax ku soo kordhiya iyo dadka diinta wax ku soo kordhiya inta badan laba manhaj oo isu cagsiyaba isticmaalaan. Axad alkutaab ba wuxuu ku bixinayay tusaale Imaam Shaaficiy iyo Einstein, Albert Einstein. Waa laba ramsi oo nin waliba fannigiisa marmuuq ku yahay, dadka waaweyn ee laga dambeeya uu yahay marka magaciisa lasoo qaado. Imaam Shaafici marka islaamka la joogo waa min ala'ima alkibaar, waa aimada laga dambeeya muxtaramka ku ah. Albert Einsteinna waa akbar caqliya fisiyaa'iya bay yidhaahdaan dunida soo maray, waa nin laga dambeeyo nadariyaadkiisi iyo aragtiyahiisii. Laakiin waxay yidhaahdaan labadooda baxthi ama labada manhaja isticmaaleen waa isu cagsi, waa laba manhaj oo laba qaab oo kala gedisan. Midi wuxuu raadinayaa khat ilbidaaya, xaggee wax ka soo bilaabmeen, wixii ka dambeeyey waa bidac iyo waxaan loo baahnayna waa in laga tuuraa. Khat lbidaaya buu raadinayaa. Midna wuxuu raadinayaa khatu nihaaya, wax cusub see loo keeni karaa, see wax loo cusboonaysiin karaa. Yacni Einstein wuxuu raadinayaa madaahibtii fikriga ee wakhtigiisa taaliya mafaahimtii casriga inuu ka gudbo oo nadariyaad cusub uu keeno oo aqoonaan dunida oolin uu soo kordhiyo oo wax jadiida uu keeno. Imaamu Shaaficina wuxuu raadinayaa mafaahimtii saabiqa ahayd in lagu noqdo oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu noloshoodii dib loogu celiyo iyo fahamkoodii. Idan waa mas'ala salafiya, xagga hore uu celinaya. Walidalik buu kitaab Risaala u qoray oo ah manhaj albaxth fi shariica, daraasaat usuuliya, oo uu boodhka ka hufayo in la xaqiijiyo wixii Nebi Maxamed ka tegay iyo sidaa loo daliishanayo, oo wixii bidaca iyo boodh ee dambe ku yimi in laga hufo. Marka khatulbidaaya isaga manhajkiisu weeyaan, xaggii hore in loo noqdo. Scienceska marka isaga waa authentication, in la caddeeyo wixaasi wixii Alla yidhi iyo rasuulkiisu wuxuu yidhi inay ti. Marka la joogo laakiin Einstein wuxuu raadinayaa wixii hore o dhan inuu ka tallaabsado oo nadariyad cusub iyo meel cusub uu tago. Caaisha radia allahu canha ayuu Imaamu Muslim laba xadiid buu ka soo warinayaa, nebiguu yidhi, oo labada masale kala tilmaamaya. Xadiis waa xadiidkii ahaa "Antum aclamu biamri dunyaakum aw biumuuri dunyaakum", idinkaa og arrimihiina adduunyo. Yacni waa arrimo bidac iyo ibdaac u baahan, waa arrimo cusboonaysiin u baahan, waa arrimo tajaarib u baahan. Ama markay diinta joogto, nebigu wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Ciddii ku soo darta diinta iyadaa waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa buu nebigu leey alayhi salaatu wasalaam. Yacni waa labada khad ee labadan ninaynu sheegaynaa kala raaceen. Walmashkila cindana oo aynu u baahnay aqoon-yahankiinan dambe ina aada uga fakertaan, Mushkiladayna haysataa waxa weeyaan, hadda wixii umuurta adduunka ku saabsan muqalladiin baynu noqonnay. Gaaladu maxay tidhi iyo maxaa la sheegay, inagu laa ibdaaca fiina, waxbaba soo kordhin weyne, wax cusub ma hayno. Muqallad iyo taqliid, muqallid baynu nahy, taqliid baynu wadnaa, iyagaynu kaga dayanaynaa. Wixii diinta ku saabsanna bidac baynu wadnaa. Waa cagsigii aynu raadcaynayna, cagsigii cilmigaynu u wadnaa, oo ah umuurta dunawigaana waxay ahayd inaynu wax ku soo kordhinno. Umuurta dunawigahayd waxba ku soo kordhin mayno, wuxuunbaa laynoo sheegaya, waa qaadanay. Umuurta diinigaana waxay ahayd in laynoo sheego wixii Alle iyo rasuulku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam oo aynu qaadanno, laakiin bidacaynu ku daba wadnaa. Sida awgeed waxaynu leenahay, horta marka la joogo scienceska, modernismka saxa, ataxdiid baa saxa, in wax la cusboonaysiiyaabaa saxa. Marka diinta la joogo, fundamentalismkaa saxa. Fundamentalist waa usuuli, waa kii asalka u noqonayay, waa qof aan bidaca dambe qaadanaynin. Idan marka diin la joogana waxaa saxa inaad asalka qabato, marka la joogo adduunna waxaa saxa inaad modernka qabato, waxba waxay ka dambeeyeen inaad u kacdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa yaa intellectuala, yaa scholara, yaa indheergarada? Waxaan leenahay mas'aladaa cidda si fiican u fahamtabaa ah aqoon-yahan. Ninka wixii diineedna cahdu nabiyi u celinaya calayhi salaatu wasalaam markay joogto iyo diin, wixii adduunyana ibdaac ku jiro, wax cusub keenayo, hore u socda, kaas baa aqoon-yahana. Markaynu dhankaa ka eegno, si kale haddaynu u eegnana, waxaynu odhanaynaa aadanuhu maaha weel wax lagu shubo. Weel ma tihid, yani sidii cajaladda inta lagu buuxiyo un wixii lagu sheegay inaad soo celcelisuun maaha. Bani aadamku weel maaha, waa qof ibdaac leh, innovation leh, wax soo saar leh, wax cusub keenaya. Haddaba waxaynu leenahay muthaqafku ama intellectualku ama aqoon-yahanka ama qofka aan rabne mutacalimka ahi waa inuu noqdaa man lahu rasiid macrifi, qof kayd aqooneed leh. Kow, qof madhan waa inaanu noqon. Haddaad madhantahay waxba soo kordhin maysid. Qof aan madhnayn waa inuu ahaadaa. Jaamacaadka waxaa laysku siiyaa mafaatiix ilcilmi iyo cilmiga layskuma siiyo. Jaamacaadka inta badan qofku wuxuu helaa furaha cilmiga si aad aqoon-yahan u noqon karto, laakiin qofku wuxuu isbaro, wuxuu akhriyo, wuxuu markaad jaamacadda ka qalin jabaysaaba aqoontaba kuu bilaabmaysaa. Inta tan waxaa lagu siinayaa furayaashii, waa lagu train garaynaya, sida wax loo baadhaa baad baranaysaa, usuushaad baranaysaa, musطalixaat alqowm baad baranaysaa. Waa training, jaamacaddu waa tababar baad helaysaa. Laakiin after that baad researchka rasmiga bilaabaysa. Markaad imtixaanadan iyo waxaan ka gudubto kadib buu qofku wuxuu bilaabaa researcheska rasmiga ah iyo inuu wax soo kordhiyo rasmiya ah. Saa daraaddeed waxaynu leenahay aqoon-yahankaan u baahanay waxa weeye waa qof leh rasiid macrifiya, waa qof leh kayd aqoomeed, waa qof le baynu leenahay qudra caqliya fi الnaqdi waltaxliili waltawjiih, waa qof leh awood hufitaan. Maaha qof un layskaga shubay waxee, waa qof analytic theory wata, waa qof wax taxliilin kara, waa qof waxa loo sheegay naqdin kara. Markuu naqdiga iyo taxliilku uu joogo diin, waa qof naqdinayo, hufaya, waxaan diinta ahayn ka reebaya, aaraada bini aadamka dambiye bidaca ka reebaya, usuusha u noqonaya. Marka ay joogto umuuri dunya, waa qof wax naqdinaya oo theorieska iyo nadaraadkan yaalla hadduu burin karo burinaya, hadduu wax ku kordhin karo ku kordhinaya, wax cusub keenaya. Idan waa qof taale. Waa mar saddexaadka, aqoontu alcilmu lilcilmi walfanu lilfan maaha. Aqoontu waa inay suluuk noqotaa, waa inay dhaqan noqotaa. Waa qof hagid bulsheed leh, markaa aadanaha hagaya oo leadership attitude leh, inuu hogaamiyo u socda oo u socda waxa soo kordhee macrifiya aqoona inuu aadanaha ku hogaamiyo oo wax biiriyo. Sida daraaddeed waxaan leenahay aqoon-yahanka aan rabnaa Haan la soo dhaamiyey ma aha. Nin intaa la geeyey meel waxoogaa lagu soo shubay oo dabeetana si recordka dib loo shidayo unoo intii soo celcelinaya ma aha. Ee waxa weeyaan waa qof, yes, wixii la baray sita, yes, kayd sameeyey aqooneed, kororhsaday, wax baxhiyey. Waa mar labaad waxaan leenahay waa qof caqli mutafatixa ah leh oo aan iska xambaaranayn waxaanuu sitay. Waxaanad sitaa waa aaraa bini aadam. Maalan markay scienceska joogto waa aaraa bini aadam, siba arts oo dhami. That's why artsku uu theoryga badan u leeyahay, ila waa nadariyaati, waa aragtiyo. Waxaa lagu odhanaya waxa kan aragtida reer galbeedka ama aragtida liberalismka waa sidan, aragtida shuuciyadu waa sidan, kuwa bidixda xiga waa sidan, kuwa midigta xiga waa sidan. Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday bini aadamka iyo saa loola, everything aad soo qabato three four theories baa ka jira. What do this three four theories? Laakiin marka aad joogto in chemistry ama in physics ama caynkan, mostly kama jiraan, waayo iyaga labka inta la geeya unbaa la odhanaya theorygani wuu buray, kana waa sax buu noqday kaasi labka. Laakiin kan kale ee artiska xaggee bini aadamka lagu tijaabiyaa? Marka wuxuu dhalaabaa la qiimeeyaa. Shuuciyadda waa la tijaabiyey, 70 sane markay wadeen bay idhaahdeen naf ma leh, waa laga guuray. Tan kale waa la wadaa, haddii wax dhaama la helay waa laga guuraya. Haddaba waxaan rabnaa, ma rabno qof inta la soo dhaamiyey dabeetana wixii lagu soo dhaamiyey un dadka ku faraqa. Ee waxaan rabnaa qof caqliga loo soo furay oo kayd aqoomeed leh. Kaydka ugu weyn ama aqoonta ugu weyn waa aqoon diineed. Aqoonta ugu weyne waa aqoonta sheegaysa inaad Rabbi barato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihin baa Ilaahay leeyahay? Ka wixii Alla soo dejiyey garanaya inay xaq yihiin fahmay, indhoolaha miyuu la mid yahay baa la leeyahay? Xaqiiqada ugu weyne jirtaa waa Allah subxaana wa tacaala. Ninka akbar xaqiiqa garan waaye, waxa kale u garta qiimo ma leh. Waayo qaar baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah walakina akthar annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay qaar buu ku tilmaamayaa, Ilaahay wacdigiisu waa xaq baa la yidhi, Allana wuxuu yabooha ma khilaaf. Dadka inta badani waa wax magarataa la yidhi. Wax magarata inta lagu sheegay ayaa haddana cilmi loo sheegay. Markii la yidhi waa waxgarato, wax magarato, ayaa haddana waxaa la yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, in yar oo nolosha muuqaalkeeda saraa bay garanayaan baa la yidhi. Aakhiro iyo xaqaa'iqdii weyneyd iyo Rabbi iyo janno iyo naar iyo taa garanba maayaan baa la yidhi. Idan aqoontu hadday xaggaa garan weydo, aqoon maaha tirsan. Si kale markaan u tilmaamo, mutacalimku, qofka Soomaaliyeeda mutacalimka waxaanu ka rabnaa qof samayn kara cultural revolution, qof hufi kara dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, qof samayn kara maskaxda qofka Soomaaliga wax ka bedeli kara, qof thaqaafaadka dalkeennii yaalla sixi kara. Waxaan ka rabnaa qof noqon kara hoggaan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaan rabnaa qofka mutacalimka ee cusubi inuu noqdo qindiilkii ama iftiinkii ummadda horkacayay ee u ifin lahaa meeshay u socoto. Ma aha muthaqafka aanu rabnaa ama mutacalimka aynu doonaynaa mutacalim calooshiisa u nool, maxaan xoogsadaa u nin la ordaya, xoogaa baan soo bartay, xaggee baa lacag badan laga helaa, xaaraan iyo xalaal baan kala eegina, wax walba liqa. Ma aha, maaha qof calool u nool. Maxaa la liqaa qof u nooli? Maaha mutacalim, maaha scholar, maaha intellectualka rasmiga ah. Xooluhuba way yaqaanin sida loo dhergo. Umamkuna marka waxay rumaysan yihiin la bedelo. Waddankaynu ka nimi qabyaalad baa taalla, dhaqamo xunxuno tiro badan baa yaalla, maamul xumaa yaalla, wax fiicanina waa yaalleen. Lakiin waxaan u baahanay dhaqankaa in la hufo.
Maaha mutacalim ninka markuu xaggoo tago reerkoodii uu safka ka gala. Maxaad soo kordhisay? Awalba odayaal waanu haysanay reer hebel difaacaye. Haddaad adna qalin iyo buug la tagto adoo reer hebel difaacaya, maxaad iska soo lugoysay? Maxaad soo kordhisay? Qabiil in difaacdaa meeshii waa joogtaa, qabiilku dooraba ha noqdee. In dadka qoloqolo u qaybisaa waa joogtaa. Masaladaa khubaraanu u leenay, ugama baahnin mid Uganda ka yimi iyo mid meel kale ka yimi toona wax ka weydiin mayno, experts baa jooga. Waxaynu u baahnayn caqliyadaa ciddii bedeli lahayd, waxaynu u baahnayn cid wax soo kordhisa, cid dadka aragtiyahay haysteenee qaldanaa hufi karta, cid wax aqoon noqota, cid aan aqoon-yahan ku tilmaamno, cid dadka jidka qaldan ka toosin karta. Yes, dadku waa tiro badan yihin, afkaarteenina aad bay ugu badan tahay, laakiin ummad kasta wakhtiga isbeddelka hore waxay gashaa in afkaartun laga hadlo oo aan materialku wax badan isbedelin. Maalan casrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada materialku wax badan isma bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Cuquushii dadka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqaale abuur iyo baabkan ma u dhaqaaqin, wuxuu u dhaqaaqay cuquusha bini aadamka inuu bedelo. Wuxuu u dhaqaaqay rijaal qiyaada wada qaban kara inuu soo saaro. Wuxuu u dhaqaaqay umma dhammaanteed qaa'ida buu soo saaray. Nebi Maxamed arday kama tegin, qaada buu ka tegey. Waa kala nooc. Marka aad sheekhu muriidiin markuu soo saaro iyo markuu soo saaro rag shuyuukha oo booskiisa iyo boosaska laba fadhiisan kara, waa laba sheego kala nooca. Kobigaaga inaad soo saarta maaha, ee waanaad soo saartaa qof adiga wax ku dhaami kara. Halkaad adigu dadka ku haysay, ka kaa dambeeya waa inuu tallaabo ku dhaafiya oo dadka hore usii wadaa. Laakiin hadduu noqdo kobigaaga, waxaa laga yaabaa inuu inkaasii liito, weliba halkii aad joogteen halkasii yaro hooseysa inuu gaadhsiiyo. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey culturekii iyo caqiidadii iyo dhaqankii iyo maa bil anfus buu bedelay. Taa markuu bedelay, saxaabadiina intay shucladaasi qaadeen, ifkaa intay qaadeen bay dunidoo dhan geeyeen. Maanta caalamulislaamiga aynu ku nool nahay wuxuu u badan yahay intii saxaabadu furatay, raggii uu nebigu tababaray calayhi salaatu wasalaam ee qaadada ka dhigay, intay iftiinka gaadhsiiyeen buu u badan yahay intaynu maanta weli ku nool nahay. Yurub xataa goormuu isbeddelku Yurub yimi? Wuxuu yimi casru tanwiir wixii ka dambeeyey. Casru tanwiirku waa maxay? Waa Renaissancku markuu bilaabmay kadib, waa cusuurtii ay caqliga xoreeyeen. Oo maxay ka xoreeyeen? Diin khuraafo ay haysteen, diin khuraafo ay haysteen. Oo maalan qofkii xanuunsadaba waxay rumaysnaayeen jiman iyo waxbaa ku dhex galay, oo xanuunku inuu jin iyo shaytaan ka yimaadaabay rumaysnaayeen. Kii koowaad markuu soo saaray microscopeke uu yidhi maahae germs baa jirjiray iyo wax kale, waa la maagay. Waxaa la yidhi waa hartaqa, bidac baad wadaa. Kii yidhi dhulkaa wareega iyo waxbaa wareega, waxaa la yidhi diintaba adigu waad ka baxday. Waa la laayey, waa la gubay. Bruno iyo iyagoo nool baa la gubay. Galiile iyo inta la xidhay baa ilaa xad uu ka toobad keenay lagu hayay xabsiga. Qaar waxaa lagu qaaday maxay? Dilaan dhiiggiisu dhulka u dhicin, waa in la gubo isagoo nool. Maxaa waxaasoo dhan loo sameeyey? Diin khuraafaa bay haysteen, diintii Ilaahay oo la bedelay oo wax kale noqotay, oo intaa aragtidii Ptolemaeus iyo Aristotle iyo waxaa intaa la qaatay ayaa diin laga dhigay. Dee sayniskuna wuu socdo, wax horumaraya buu ahaa. Alana casru tanwiir bay galeen. Markay caqliga xoreeyeen ayay weliba waxay qaateen Bacon iyo nimankii la odhan jiray manaahijtii muslimiinta ee baxhiga ee cilmiga ahayd. Markaasaa waxaa bilaabmay Renaissancekii iyo wixii lamidka ahaa, inay wax soo korin karaan, wax dunida kusoo kordhin karaan, ilaa iyo technologyga maanta ay hogaaminayaan dunida ay keeneen. Idan isbeddelka bini aadamku caqligu ka bilaabmaa. Isbeddelku material la copy gareeyo maaha. Material la copy gareeyo, Carabtu daaro dhaadheer bay dhistay, laakiin ma waxbay soo kordhiyeen? Skyscrapers bay wada dhiseen. Annagaa daartayadaa tiina ka dheer, qolaba daar cirka qabanaysaa la wada dhisay, laamiye qurux badan baa la sameeyey. Waxaasi maaha wax baa bedela. Materialku aad soo kobiyeyso horumarku maaha. Horumarku waa bini aadamku aad bedesho, siduu u fakerayo, siduu wax u baadhayo, siduu wax u qabanayo. Bini aadamku isagaa markaa dhaqaalaha sameeya, isagaa wax soo saarka sameeya, isagaa waxa ka sameeya. Germany dhulkaa lala simay, laakiin caqliga ay hore u bedeleen.
Dhulka markii lala simay waxay ka dhigeen maxay? Malik ibnu Nebi baa wuxuu odhan jiray, markii dhulka lala simay Germany, haddii Jarmalka lasoo qaadi lahaayoo waddan Afrikaana la dhex dhigi lahaa, buu yihi, kuwa Afrikaanka ee deganna la qaadi lahaayoo Germany la geyn lahaa, kuwaasina meel dunsanunba iska noolaan lahaye, buu leeyahy. Kuwii lasoo qaaday Jarmalna waddan cusub iyo dal cusub bay sameeyeen. Yani waa bini aadamka siduu u fakerayo, suu wax u arkayo, suu wax u qabanaya la isbedelaa. Idan kaadirkaanu rabno ma aha haan la dhaamiyey, ma aha shahaado waraaqaad sidato xagga sarena cross kaga sawiran yihin, xagga hoosena ay ku qorantahay "In the name of law", bismi alqaanuun. Xataa bismi illahi raxmaan raxiim kuma taallo, bismi alqaanuun ay tii kacaanku bixin jirayba waxaasaa noogu qoraa. Tii Siyaad Barre waddanka Soomaaliyeed aanu ka qaadanay xataa bismi illahi raxmaan raxiim ma lahayn, bismi alqaanuun baa ku qoray, in the name of law. Shahaado waraaqa ma tanfac, waxba kordhin mayso. Hebel waa master iyo waa first degree buu sitaa iyo laba master buu sitaa iyo laba PhD buu sitaa, hada ma tanfac, waa waraaqo. Laakiin haddaad adigu qof isbedelay tahay, yes, markaasay macno samaynaysaa. PhD gaagu wuxuu macno samaynayaa markaad tahay mutacalim rasmiya, scholar rasmiya markaad tahay, marka aad nolosha wax ka bedelayso, marka aanad thaqaafadii odayada dib noogu celinaynin. Laakiin haddaad intaad halkoo tagto safka halkii kaga beerto waddanka, markaad tagto aad tidhaahdo halkeebaa dhadhan badan, halkeebaa wax laga xadaa dowladda, halkeebaa wax laga khiyaamayn karaa, farsamadaadu ay noqoto good accountant baanay wax isweydweydaarin karaa oo waraaqo beena soo saari kara, bahashana la bixi kara, waxba tuuganimadunbaad xirfad u soo baratay, tuuganimada ayuunbaad xirfad u soo baratay. Marka waxaan u baahanay waxa weeyaan kaa maanta dunidana isticmaar jadiida jira, isticmaarka cusubi, new colonialismka cusubi waa isticmaar sida quraanjada dhulka maraysa unbuu kaasoo hoos baxaya. Gurigaaga adigoo dhistay unbaad arkaysaa un iyadoo quraanjo meel daldalooliso ka soo dhex baxday, jeexjeexu ka soo baxaya. Oo waa maxay jeexjeexu? Midunbaa kaasoo dhex baxaya kule alkhadamaat alcaama baan idinku taageeraya, caafimaadkaan idinka caawinayna, tacliintaan idinka caawinayna, askartaanu wax siinayna, shurdadaanu caawinayna, qaanuunka iyo maxkamadahaanu wax taraynaa, xuquuqul bini aadamkaanu kordhinaynaa, dumarkaanu xoraynaynaa, caruurta iyo xuquuqdoodaanu ilaalin. Waxaasay u wadaane kaaga soo dhex baxayaan bay bulshadaba bedelayaan. Waxay yidhaahdaan dunidan dambe subversion theory, bini aadamka gudihiisaa laga jebiyaa ee laguma duula bay yidhaahdeen, gudihiisaa laga jebiyaa. Waxaanu rabnaa mujtamacaadkeeni way sii burburayaan, siyaasi ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan waa sii dumayaan. Taxadiyaad khaarij kuwa daakhiliyaba wayna haystaan, laakiin kuwa daakhiliga gudaha ka jiraba xaqiiqo ah, taxadiyaad dhaba ah, hadday qabiil tahay, hadday mukhaadaraad tahay. Maanta waddanka Soomaaliya gobollada, gobol kasta ama dowlad goboleedyada ama dowladaha madax banaanida sheegtay marka la isku daro, meel kasta budgetka dowladda budgetkii qaadka ku cunaan baa ka badan. Somaliland maalan budgetka dowladda waa 300 oo milyan buu ahaa, meelahaasuu marayay. Etoobiya qaadka qura ay ka iibsadaana 524 milyan bay iibsadaan. Qiyaas adigu, ummad mukhadarka ay cuntaa uu ka badan yahay maxay budgetka dhan ee dowladdu leedahay marka la isku daro. Ma inagoo qura may, xataa caalamulislaami waa la mid. Dunida Carbeed oo dhan marka la isku daro wasaaradaha tacliinta iyo wasaaradaha maxay sixada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta oo dhan marka la isku daro, wasaaradda sigaar cabiskaa ka lacag badan. Bal qiyaas adigu, caalamulislaam oo dhan marka la isku daro sigaarka iibsadaan baa wuxuu ka badan yahay wasaaratu sixa iyo wasaaratu tacliim waxa ku baxa. Waa Carab oo dhan markaad isku darto, bil balaayiin baa sigaar lagu cabaa. Idan isbeddelkaynu rabnaa daara maaha. Isbeddelka aynu doonaynaa ama mutacalimka aynu rabno ama scholarka aynu doonayno inuu waddankii tago, intellectualka aynu rabnaa maaha intellectual daar noo dhisa ama dhaqaalo sameeya, kaas maaha asalka. Waxaa asalkaa intellectual bini aadamka wax ka bedeli kara. Waxaana bini aadamka wax ka bedeli kara qof isagu bedelmay, qof isagu aqoon-yahan noqday, qof isagu muthaqaf noqday.
Taxadiyaadkeena daakhiliga waa kuwa, waa xadkaas qabiil waxba ay ka socon waayeen. Dowladnimada Soomaaliya way isu yimaadaan, maxay qaadaan? Soomaaliyay toosoo, dabeetana way ooyaan. Shirarkooda waxaad soconaysaa, war wallahi waa kan Ilaahay soo hadeeyey. Cabbaar markay ooyaan bay isdooranayaan oo qolo fanaaniini gabaydo oo heese la tiriyo oo calan la huwado oo caynka la sameeyo ayaa dowlad la doortaa. Dowladda marka hore la dooranayo, reer waliba wuxuu isleeyahy dee ama madaxweynahaad heli ama ra-iisul wasaarahaad heli ama kambaad heli. Dee qolunbaa soo baxaysa. Qola markay soo baxdo, inta dambe waxay dhahaan, waryaadhe, nimankii reer hebel baa meesha qabsadee, yaynagu dowladoobin. Haddaba caga haya afartiisa sane caguun baa la hayaa, ila reer hebel baa laga ilaalinaya magaca iyo maamulka iyo maamuuska. 4 sano markaynu halkii un taagannahay ayuunbaa haddana heesihii dib loo qaadaa, Soomaaliya tooso. Waa kii shirkii 20aad baynu ma ummad 20 goor shirtaad aragtay waan dowlad u dhalanaynin? Kayf yumkin? Idan ma aha masaladu miyaynan shirayn, ma aha miyaynan dowlad samaynayn, ma aha. Waxa masaladu waxa weeyaan cultural revolution baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay dhaqan bedel. Waa layna dhaqan bedelay. Ummad suldaankeedu qayilayo, madaxweynaheedu qayilayo, maamuuskeedu qayilayo oo wada mukhadara, ummad qof waliba wuxuu soo gaadho uu xadayo, ummad qof waliba wax kasta uu qaadanayo inteeda badani, dee ma jirto. Waxaan theory-yadana dowladdii hala dhaqaqayga waxa lagu odhanaya, maxaa dowladda uga qayb geli wadaadada? Maxay ka idinku ahlu taqwaysan haddii madaxweyne laga dhigo waxba isbedeli maayaan. Waayo dowladnimadu waa ummad eh, nin maaha, qof iyo laba iyo saddex maaha. Waa ummad fikrad rumaysatay oo wax qaadatay oo ku socota. Haddaan taasi jirin, qof iyo laba iyo saddex iyo ka ugu daacadsan haddii la geeyo, huwa huwa intii kala cagaa hayse muxuu samaynayaa? Nin reer hebelun buu noqonayaa, sumadaasu yeelanaya markuu meesha tagee. Reer hebeladii kalena waxay leeyihin cagaa hayda iyo kugu dowladoobine. Marka ayuha alaxiba, waxay leenahay waxaan u baahannahay dacfi alwacyi alcaam baa jira. Aqoon-yahanku waa qofka bedela bay yidhaahdaan, waa sunaacu ra'yi, waa dadka bedela cuquusha ummadda. Oo waa maxay? Ummaddu cuquusheeda waa la bedelaa, siday waxu aragta waa laga bedelaa. Mashaakilkuna guduhu ka yimaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniin, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Awalama asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha cala kuli shayin qadiir. Labadan aayadood isku xigaan fii suurati Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muuminiinta Ilaahay wuxuu idinku galladaystay, dadka muuminiinta Rabbi wuxuu ku nimcaystay oo ku galladaystay rasuul iyaga ka mid ah oo Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaya oo taskiya naftooda rabaynaya, xumaha ka daahir yeelaya oo kitaabka iyo xikmadda baraya, inkastoo ay markii hore dad baadiya ahaayeen. Idan manhaj saxa baa Ilaahay idin siiyey baa la leeyahay. Laakiin haddaa manhajka ka weecataan, maxaa dhacaya? Waa jabaysaan. Maca aad manhaj saxa haysatid haddaad raaci weydo, yacni nolosha Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sunan, there is a law, qaanuun baa jira Ilaahay nolosha u dejiyey oo haddaad ka saxa martana aad guulaysanayso, haddaad ka qaldan martana aad jabayso. Saa daraaddeed baa aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha. Markii aydin haleeshay balaayo, dhib, idinkuba aha dadka kale mid la mida gaadhsiiseen, ayaa waxaad tidhahdeen qultum ana haada, kayfa haada, see waxa kan u dhacay, saanuu jabnay, miyaanan mu'miniin ahayn? Ilahay wuxuu ku jawaabay: qul huwa min cindi anfusikum. Idinku buu dhibku idinka yimi, idinku buu dhibku idinka yimi, idinkuma dhibku idinka yimi. Macnaheedu waa maxay? Waxaa la leeyahay Khaalid baa xariifa iyo cid baa na jabisay iyo waxaas waa marmarsiiyo. Ceebtaada inaad cid kale dusha ka saartaa waa marmarsiiyo. Etoobiyaa na jabisay, Kenyaa na jabisay, mujtamac duwaligaabaa na jabiyey, war waxaas waa marmarsiiyo. Dunidu weligeedba way isriixaysay. Etoobiya hadda ma dhalanin, Kenya hadda ma dhalanin, Maraykanku hadda ma dhalanin. Markaad jirtayba kuwaniba way jireen. Haddii qofka difaaciisu jabo, maalan xanuunkan AIDS-ka la yidhaha, waa maxay? Soo maaha Difaacii jidhka, Ilaahay jidhka difaac buu siiyey heegana oo wax kastoo soo galo weerar ku qaadaya. Difaacaasi oo le bay yidhaahdaan gantaala leh oo basaasiin leh oo kan leh, waa difaac dhammaystiran, qaab ciidan u dagaalamo u dagaalama. Markaad white blood cellska iyo say u dagaal galaan, waa qaab ciidan bay u dhisan yihiin. Wax kastoo weeraroo dabad kaga yimaada, virus ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, bacteria ha noqdo, fungus ha wuxuu doonaya ha noqdo, wuu difaacaa jidhka. Haddii difaacaagaasi burburo, wax kastaaba way ku dilayaan. Inaad duray u dhimataa bay u badantay. Sida caadigaa miyaynu naqaano qof duray u dhintaa? Haddii difaacu jabo, wax waliba waxay yidhaahdaan bakteriyaadkaaga, bacteria jirta jidhka ku jirta oo markuu difaacaagu soo jeedo ogol mabda'a tacaayushi silmi, inay nabad kugula noolaato aan waxba ku yeelaynin. Laakiin hadday aragto difaacaaga oo seexday, cid dabadeedba uma baahnid bay leeyihin, inta kugu jirtaa weerarka qaadaysa. Then you will be on bed, sariirta waa inaad markaa lagu saaraa. Markii innaga difaaceennu jabay, manaacadeennu jabtay, dee cid walo kaleba way ka faa'iidaysanaysaa. Idan eeddu ma aha dadka dabaddu maxay waxaa noogu sameeyeen, dadka dabadda ilow, eeddu waa adiga. Adigu haddaad bini aadam lagu xisaabtamo noqoto, qofka kalena wuu xisaabtamaya, maxaa qofkan mari kara, maxaanse mari kara. Haddaad see noqoto qof la iibsan karo, dee waa lagu gadanaya. Dhulka daaya, dadkaa la gadanaya. Dee soo imikaba dadkeennii laguma kala gato Libiya iyo meelaha. Dadkeennaa la gataa, dhulkeennaa la gataa, xoolaheennaa la gataa, wixeenoo dhan baa iiba. Idan waxaan u baahanay, ayuha alaxiba, manaahijtu maaha waxay naga qaldanay. Waxay naga qaldamay waa ku dhaqankii, waxay naga qaldamay waa cultureka aynu hadda qaadanay, waxay naga qaldamay waa saynu u fakerayno. Haddaba su-aashii ahayd maxaa cilmigaygu wax u tari waayey? Dee cilmigu hadduu suluuk isu bedeliyo dhaqanna waxbuu taraa, hadduu si yari yahayna dee kama gedisna kaa rikoodhada ku jira, ka internetka ku jira. Maskaxdaaduna waa nooc wax record gareeya un. Wuxuunbaad noqoto in hal cajlad oo cajladaa lagu biiriye wax lagu record gareeyo, hal meeloo wax lagu kaydiyo ayuumaad ka mid noqotay. Waxoogaa theories iyo waxoogaa aqoona lagu kaydiyey. Haddii aanay mar dhaqan noqonayno, bini aadamnimadu waa markaad dhaqanka u bedesho, waa markuu behavior noqdo, waa markuu dhaqan iyo akhlaaq noqdo, waa markuu isbeddel keeno. Marka ayuha alaxiba, waxbaa baranaysaa, si fiican wax u barta, weeleeya cilmiga, naqdiya oo critical analysis ku sameeya, si fiican wax u barta. Waddankii markaa tagtaanna dad wax cusub soo kordhinaya oo isbeddel bulshada ku samaynaya noqda. Isbeddelka rasmigina wuxuu ka bilaabmaa naftaada un. Haddii adiga diintaada iyo caqiidadaada iyo dhaqankaaga iyo qaab nololeedkaagu isbedelo, then leadership attitude baad leedahay, dadkana waad bedeli kartaa. Markaa haddaad se adigu bahal wuxuu soo gaadhaba cunaya tahay, nin reer hebelaa tahay oo reeraha kale iska celinaya, intii dee xaggaa lagu hayay uun plus one uun haddaad noqonaysana, maa fi faa'ida, halkeedii baa la joogaya. Adiga iyo adeerada iyo awowyadaaba si unba u jabnaanaysaa, si unbaana loo sii hoos maraya. Waxaynu isugu faano markaynu reeraha nahayna waxa weeyaan reer hebel iyagaa iga dhimasho badan, maaha annaga ka nolol badan. Waa 100 baanu ka dilay, iyana 10 bay naga dileen dhowrkii dagaalaanu gallay. Dee maxaad kordhisay? Waa 110 nin oo Soomaaliyeed umada aakhira qabadsiiseene. Adna wax maa taransan, isna wax maa tarin. Inaad nin Soomaaliyeed aakhira u dirtaa waxtar kuma aha, maaha waxaad soo kordhisay, maaha waxtar maaha. Idan nooca ayaynan u fekerin ee nooca ah inaynu wax kordhin karno oo caqli keeni karno oo aqoon keeni karno oo ummaddan kor u qaadi karno aan dib uga fikerno. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.